Dambayn, TV-gii weynaa ee Aljaziira ayaa respect iyo ixtiraam u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay Aljaziira ama ay sheegaysaa in after shirka World Government Summit loo yaqaano ee ka socda dalka Imaaraadka kabacdi in madaxweynaha Somaliland, waa sida hadalka ay u dhigeen, in uu u socdo oo uga sii gudbi doono in uu halka iyo Tel Aviv qabto si uu la kulmo Netanyahu. Sidoo kale, saaxiibayaal, Time of Israel waxa ay sheegaysaa usbuucyada soo socda inay filayaan madaxweynaha Somaliland in uu yimaado Israa'iil gudaheeda oo weliba si weyn loo soo dhoweyn doono. Ka kale, saaxiibayaal, shalay toole Maraykanku waxa uu qaaday weerar uu ku beegsanaya nimanka argagixisada ah, taasoo markaa meelo badan ay ku bartilmaameedsadeen. Waxyaalaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah madaxweynaha Trump ayaa waxa uu ku leeyahay: "Tolow waddankaa burbursan ee foosha xun leh Ilhaan Cumar ma ku dhex jirta halkaa? Talow bal ka dhex baadha," ayuu taagan yahay. Waa dhagahadal caadiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Maraykanow, haddaad xitaa Soomaaliya aad caagad biyaa siisay, bal cayda ka daawo. Ku idhaahdo safaaradda calanka Turkiga uu ka babanayo waxa ay ku taallaa Israa'iil gudaheeda ayay ku taallaa ama Tel Aviv. Ma ila yaabaysaa talow? Ha ila yaabin. Haddaba waa safaaradda Turkiga uu ku leeyahay Israa'iil gudaheeda, calankeediina waa uu ka babanaya. Miyaanan hore kugu sheegin siyaasadda iyo caadifaddu way kala duwan yihiin? Safaaraddan labaad ee calanka Masar uu ka babanaya iyaduna ama qusulkani iyaduna waxa weeye safaaradda Masar ay ku leedahay Israa'iil gudaheeda. Ma ila socotaa hadda siyaasadda iyo walaaltinimada iyo muslimnimadu inuu difference u dhexeeyo marka ay noqoto siyaasadda? Halkan aad u jeedo waa madaxweynaha dalka Israa'iil oo si toosa u salaamaya isaguna oo ay salaani dhex marayso boqorka Gadar isaguna. Weliba intaasoo qudhaata maaha. Ma og tahay in dowladda Gadar ay safaarad iyaduna ku leedahay dalka Israa'iil gudaheeda, inkastoo la xidhay oo la hakiyey? Laakiin iminka waxaa laga wada hadlayaa sidii Gadar ay safaaraddii ay ku lahayd Israa'iil gudaheeda dib loogu furi lahaa. Mayla socotaa? Siyaasaddu waa interest iyo dana waaye.
Baabulmandab annagaa iska leh, Badda Cas annagaa iska leh. Xasan waxba ma siin karo, qalina waxba kuma diidi karo. Kismaayo dagaal nagagama socdo, Baydhabo dagaal nagagama socdo, Garawana dagaal nagagama socdo. Muqdisho ayaa nalooga soo duulay oo dagaal nalagaga wadaa. Ismaaciil Cumar Geelle waan ognahay fidmada uu ka shaqaynayo. Waxaa sidaasi leh maamulka Somaliland oo maanta war-saxaafadeed soo saaray, weliba gaar ahaan madaxtooyada maamulka Somaliland oo afka furatay afka. Bal intaana dul istaagin qayladhaanta, dhawaaqa, aflagaadada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, beenta taariikhda aan waxba ka jirin ee la sheeganayo, hanjabaadda Jabuuti iyo Soomaaliya loo jeedinayo, bal intaana dul istaagin, bal muuqaalkiisa Khadar Xuseen ninka la yidhaahdo, wasiirka madaxtooyada, aynu wada dhegaysano.
Waa reer Muqdishow, dantiinnii baydaan garanaynin, waxa idiin roon baydaan garanaynin, nabaddiinna sida u heli laydeen baydaan garanaynin. Maanta meel kastoo Soomaaliya ku nooshay, halka xumuhu yaallo ee naxligu yaallo ee dhibaatadu taallo ee deganaanshala'aantu taallo, bal Soomaalahay u fiirsada, waa inta reer Muqdisho ay joogaan. Baabulmandab annagaa leh, annagaa joogna, annagaa xukunna. Xasanna qalin cidna kuma siin karo, cidna waxba uguma qori karo. Taladeeduna halkan Hargeysa ayay ka go'daa. Madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray mid waliba intii tamartiisa ahayd ee uu Somaliland u geysan karayay shacbigeeda ayuu u geystay. Siyaad Barre diyaaraduu la dhacay, dabaabaduu la yimi, xabad buu la dhacay, waa laayay. Ka maanta joogay miskiinka ahina intii tamartiisa ah buu samaynayaa. Hadduu xabad hayana waa la imanayaa, hadduu dabaabad hayana waa la imanayaa. Reer Somaliland shacbigooda waxaan u sheegayaa, Kismaayo dagaal kagama socdo, Garowe dagaal kagama socdo, Baydhabo dagaal kagama socdo. Dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool oo u mahadnaqaynaa. Inay naga dhib la'aadeen baan ugu mahadnaqaynaa. Inaanay maanta dagaal iyo dhib inagu haynin baanu u mahadnaqaynaa. Dagaalku Muqdisho inagaga socdaa, Muqdisho ayuu dagaalku inagaga socdaa.
Way waa madaxtooyada maamulka Somaliland.
Waad maqlaysaan, muuqaalku waa dheeraa, laakiin qayb yar baan ka soo qaatay. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gacanka Baabulmandab annagaa iskale bay dheheen. Haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale, annagaa iskale. Xasanna qalinkiisa cidna kuma siin karo, cidnana kuguma diidi karo, annagaa iskale. Micnaha maxay tahay sababta Baabulmandab Xasan kama hadal? Annagaa le muu dhihin, annagaa malihin muu dhihin, cid baan siina muu dhihin. Maxaa meesha keenay? Meesha waxaa keenay in gacanka Baabulmandab iyo Badda Cas laga hadlo waa qayb ka mida heshiiska Israa'iil lala galay ee Cire iyo xukuumaddiisu ay la gashay. Marka qaylya baa layidhi, qaylya, qaylya, qayla afka furtood, qaylya baa layidhi. Oo yaa qaylya la dhahayaa? Wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Ciro. Waxaa hadlay Khadar, waxaa hadlay kii arrimaha dibadda, waxaa hadlay kii arrimaha gudaha, waxaa hadlay, afkay furteen maanta. Waxaa loo hadlaya laga hadlayana maxay tahay? Maxaa keenay hadal? Waa culayska diblomaasiyadeed ee waxa weeye soo food saartay, ee waxa weeye ay la dhaqaaqi waayeen, waxay rabeen u suurageli waaye baa wuxuu sabab u noqday inay marka qayliyaan oo qaylo afka furtaan. Qadar oo madaxtooyada matalaya ayaan ku horeynaya, kuwa kale iga daa. Qadar madaxtooyadu matalaya, afka Ciruu ku hadlaya. Qadar dhinacuu dhaafay horta ma jiro, Soomaali dhan u dhaafay maba jiraba. Wuxuu sii kala qadqaaday maamul goboleedyadii oo wuxuu leeyahay: Kismaayo dagaal nagagama socdo, Garowe dagaal nagagama socdo, Baydhabo dagaal nagagama socdo, ee Xamar buu dagaal nagagama socdaa. Afar nin buu ka dhigayaa, waa afar nin ya, afar nin buu ka dhigayaa oo caadi uu ka dhigayaa. Wuxuu meesha ka saarayaa oo iska indhatirayaa oo iska dhegatirayaa oo isla dhaandhaamaya oo dad makasa uu ka dhaadhicinaya inay yihiin afar nin oo kala gaargaara. Xamar soo meeshii Soomaaliya looga taliya maaha? Soo meeshii isaga looga taliya maaha? Soo meesha dhaqaalaha ay qaataan saxiixa hadduusan Madaxweyne Xasan uusan saxiixin dhaqaale inaysan qaadanaynin soo mooga, oo laga jaranaya mishaarka xataa uu qaato? Xaggee Somaliland wax ka soo galaa? Somaliland dhaqaalaha soo gala wuxuu la mid yahay midka Kismaayo soo gala, midka Baydhabo soo gala, midka Garowe soo gala, midka Jawhar soo gala, midka Dhuusamareeb soo gala, midka Laasacaanood soo gala, sidaas la mida wey. Dowladda federaalka soo saxiixda, wasiirka maaliyadda u fasaxa. Arbuu dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa makasa dal madax bannaan oo isagu isku filan oo waxa weye wixiisa wato oo waxaasuu iska dhaadhicinaya. Almuhim,